Haddii dhibaato dhacdo ama innaga waxayna soo gaaraan, aniga iyo saaxiibkay Rooble, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xafiiska madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isagu ugu horeeyo.
Mas-uuliyadda ammaankeenna iyo wixii dhiba ee na soo wajaha uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Axmed Qoorqoor.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiweli Tooxow. Waxaan ku suganahay Dhuusamareeb. Waxaan ka mid ahay wariyaasha halkan ka howlgala. Galabta amaba caawa halkan waxaana keenay waxay tahay culays jira aawadeed, aniga iyo saaxiibkii Cabdullahi Warsame Rooble. Waxaad ogtihiin, saaxiibayaal, in magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, markii uu ka qudbeynayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, in hanjabaad uu hawada u marinayay bahda miidiyaha ka howlgasha deegaanada Galmudug, wariyaasha ku sugan. Waxaa shalay ilaa xalay iyo maalmihii ka horreeyeyba moobeeladanada ku soo dhacayay fariimo kala duwan oo hanjabaad ah oo nooga imaanayay xafiiska madaxweyne Qoorqoor, kuwaas oo la xiriira waxyaabaha kala duwan oo halkan aan ka sheegayno, oo arrimaha kala duwan ee xaqiiqada ku salaysan, hadday noqon lahayd dagaallo dhacay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo weliba arrimaha kala duwan ee halkan ka dhaca ee u baahan in wax laga qabto. Anagu ma nihin dad meel gooniya ku tiirsan ama dad ka shaqeeya arrimo kala duwan oo qabaa'il ku saabsan, laakiin waxaanu nahay waxay tahay dad u adeega bulshada deegaankooda ku sugan, oo dadka reer Galmudug ee daafaha dunida jooga ee xogaha rasmiga ah ee deegaanka markaas ka jira la wadaaga. Waxaan dabcan ogeysiinaynaa bulshada haddii dhibaato nagu dhacdo ama waxyaabo kala duwan ay inagu dhacaan in ay ka dambeeyaan xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii dambeba hanjabaadyo iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan noogala imaanayey, oo sida ka muuqataba ama aad aragteenba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu hanjabay oo uu ku hanjabay ciddii sheegta in Al-Shabaab haddii meel ay xabadeeyaan ama meel markaas ay soo weeraraan in ay la mid tahay Al-Shabaab. Marka annagu kolley Shabaab ma nihin, balse waxa wax loo sheegayaa waxay ahayd si dadka deegaanka ku sugan ay arrimaha jira uga digtoonaadaan, oo dabcan ay markaas iyagu ay falcelin sameeyaan, maadaama halkan marxalado kala duwan ay ku sugan tahay ama ay soo martaba. Waxa oo annagu aan mar walba u taagannahana waxay tahay sidii bulshada deegaanka ka maqan aan uga hamuuntiri lahayn waxyaabaha ka dhaca ee deegaanada Galmudug, hadday noqon lahayd horumar, hadday noqon lahayd waxyaabaha markaas loo baahan yahay in la tabiyo oo bulshada laga wacyigeliyo. Marka annagu waxaan dareemaynay maalmihii dambe hanjabaad kala duwan oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu inoo soo jeedinayey, hadday noqon lahayd dhaar iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kala duwan oo aanu markaasi bulshada la wadaagayno inuusan raalli ka ahayn. Annagu ma aanan tabinin dad la isku diray ama qabaa'il la isku diray ama qabiil gaara uma aanan helin. Dad qabiil ka foojigan oo waxa weye bannaanka ka abaanu nahay oo bahda warbaahinta ka shaqeeya. Marka haddii dhibaato dhacdo ama innaga waxayna soo gaaraan, aniga iyo saaxiibkay Rooble, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xafiiska madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isagu ugu horeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullahi Warsame Rooble oo ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, oo in badan oo adinka idin ka mid a ay la socdeen tebintiisa iyo wararkiisa toddobaadyadii iyo bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan galabta halkan isugu nimid aniga iyo saaxiibkay Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka mid ah bahda warbaahinta ee magaalada Dhuusamareeb inaan idinla wadaagno fariin la xiriirta amniga iyo xaaladda aan wajahayno. Sidaad ogeydeen, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaan xoogga saarnay sida waajibka iyo shaqada warbaahintu ay tahay inaan muujinno sanad kadib maxaa Galmudug ka qabsoomay, maxaan la qaban. Waad ogeydeen oo waxaan hore usoo gudbinaynay hadba tillaabada iyo saanqaadka dowladda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan xoogga saarnay inaan soo bandhigno wixii dib u dhac ah ee jira sanadkaasi, annagoo muujinayna tillaabooyinkii madaxweynuhu uu qaaday. Arrintaas waxaa si weyn kaga xumaaday, sida adinkuba aad dareemayseen kana muuqatay hadalkii madaxweynaha ee shalay uu Gaalkacyo ka jeediyey, oo uu xoogga ku saaray ama ku weeraray bahda warbaahinta, isagoo ay muuqatay inuu doonayo in aan la tabin wararka la xidhiidha ammaanka. Markaan halkaa saas leenahayna, waxay u muuqataa in madaxweynuhu uusan jeclaysan in bulshada lala wadaago weerarada iyo dhibaatada ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka reer Galmudug, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aad wada ogsooneedeen in ay duulaan iyo weerar ku ahaayeen magaalooyin amni ahaa sanad ka hor xilligii la dooranayay. Arrintaas iyo sida aan u muujinay, madaxweynuhu khudbaddiisii shalay waxa uu ku tilmaamay inuu ku xun yahay, Tillaabana uu ka qaadi doono ama dowladdiisu ula dagaalami doonto dadka tebinaya iyo warbaahintaba dhacdooyinkaas dadka tebinaya ay ula dagaalami doonto sida Al-Shabaab ay ula dagaalamayaan. Waxaan marka galabta halkan u nimid annagoo haynay fariimo la xiriiray amniga oo maaragtay xaaladdeena la xiriiray. Marka lagu daro hadalkii madaxweynaha iyo hanjabaadihii fariimana soo gaarayay 24kii saac ee ugu dambeeyey oo la xiriiray tebintii iyo wararkii aan gudbinaynay oo nooga imaanayay dhinacyo kala duwan oo ugu horreeyay xafiiska madaxweynaha, waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno in mas-uuliyadda ammaankeenna iyo wixii dhiba ee na soo wajaha uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Axmed Qoorqoor, oo aan filayo in aad ka wada dheragsan tihiin sidii uu shalay u caddeeyey inuusan ogoleen xorriyatul qowlka, oo ka mida qodobada uu dastuuriga ah ee sharciga iyo saxaafadduna uu noo ogolaanayo, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan Galmudugna uu ogolaanayo in xorriyadda hadalku ay tahay mid laga maarmaana oo u furan shacabka iyo warbaahinta. Dabcan warbaahintu waa saxe, waa toosiye, waa tusaaleeye, waana wax sheegay rasmi ah oo maaragtay bulshada iyo maaragtay dhammaanba madaxda tusinaysa hadba wixii qaldan iyo wixii saxan. Dabcan warbaahintu kama tarjunto qabiil gaar ah, kama tarjunto qolo gaar ah, ee waxa waaye gudbiye iyo sheege hadba wixii jira, iyagoo maaragtay la wadaagaya shacabka ay shaqaalaha iyo maaragtay u yihiin ushaqeeyayaasha. Waxaan sii wadi doonaa annagu in aan idiin soo gudbinno wixii jira ee wadciga Galmudug ah, dhanka fiican iyo wixii qaladaada oo jiro oo aan doonayno in la saxo. Gudbinteennu waxay la xiriirtaa in Galmudug ay qurux badnaato, ay maaragtay waddo fiican oo qurux badan qaado, annagoo maaragtay saxayna wixii qaldan, wixii qurxoon ee la sameeyana hambalyaynayna. Mar kale waxaan leenahay oo aan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, wariyaashu ma ahan qolo gaar ah, mana ahan qabiil gaar ah. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Galmudug inuu mas-uul ka noqon doono wixii dhibaato ah ee naloo geysta, ee noo yimaada ama na soo gaara, annagoo maaragtay ogsoon fariimaha cabsigelinta ah ee naga soo gaarayay xafiiskiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in bulshaduna ay ogaato wixii maaragtay qalqal ah ama ammaankeenna la xiriira ee dhibaato ah ee naloo geysto inuu mas-uul ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maaragtay aan idin ogeysiinayno sidaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.